Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, maalin wanaagsan. Maanta waxaan halkan ka soo jeedin doonaa barnaamijkeenii waxbarashada, kaas oo aan kaga hadli doono maadada cilmiga bulshada aynu ka soo jeedin doonaa halkan. Ardayey, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad soo wada xaadirteen oo aad ka faa'iideysan doontaan barnaamijkan waxbarashada ah ee fasalka toddobaad ee maadada cilmiga bulshada. Cutubkeena koowaad, ardayay, maanta wuxuu ka sheekeyn doonaa, haddii Allah subxaanahu watacaala raalli uu ka noqdo, waxyaabaha keena nabaad guurka. Guud ahaan waxaan cutubkeena ciwaankiisu yahay nabaad guurka. Cashirkeena koowaad wuxuu noqonayaa waxyaabaha keena nabaad guurka. Waxyaabaha keena nabaad guur. Ardayay, ereyga nabaad guur markaan si guud aan u fasirno, ereygaasi waxaa loola jeedaa waa marka ay dhirtu ka barakacdo guud ahaan deegaanka, gaar ahaan meesha ay ku badnaayeen markii hore. Sidoo kale waxaanu dhihi karnaa waa marka ay carada nafaqada leh ay ka barakacdo deegaanka. Taas ayaa la dhihi karaa, waxaa lagu magacaabaa nabaad guur. Ereyga sidaas ayuu. Marka aynu cashirkeena marka gudaha u galno, ardayda, nabaad guur maxaa loo yaqaanaa? Waa muhiim. Tacriifta adaaya si guud aan usoo sheegnay. Hadda buugga midda ku qoran waxaa loo yaqaanaa nabaad guurku waa hawl ay dhulka korkiisa ka qabtaan waxyaabaha dhulka korkiisa bedela, sida biyaha socda, dabeesha iyo wixii lamida, sida biyaha socda, dabeesha iyo wixii lamida, taas oo carada maxaa la dhagaxaanta ama walxaha milma maxaa la ay ka qaado, isla markaasna ay geyso meel kale, isla markaasna ay geeyaan meel kale. Haddaba arday, nabaad guurku waxa uu u qaybsamaa, sida la wada ogyahay, laba qaybood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah nabaad guurka dabiiciga ah iyo nabaad guurka dadka ay sameeyaan. Midka dabiiciga waxaan ula jeednaa waa midka Allah subxaanahu wa tacaala deegaanka ama guud ahaan dunida ugu talagalay, kuwaas oo iskood u sameysmayaan oo bini aadan uusan shaqo ku leheen, wax alla uu wata ay yihiin. Midda labaad waa midka dadka ay sameeyaan, waa midka ugu daran, waa kan dadka ayaga ayaa gacmahooda ku sameysanaya nabaad guurkaas amba xaalufinta deegaanka, sidaa doonto u dheh. Halkan waxaa kaaga muuqda sawir muujinaya nabaad guurka. Waa ujeedaan, meeshan waa meel lama degaan ah. Sawirkan waa lama degaan. Waa lama degaan, waa meel cidlo ah oo dhirtii dhan ay ka haday. Marka inta ayaa loola jeedaa. Haddaba ardayda, marka nabaad guurku waa hab si dabiici ah ayuu u dhacaa oo saameyntiisan aan la dareemeynin. Si wuxuu u dhacaa, maxaa lahaa, qaabka aan la dareemi karin, laakiin wuxuu bedelaa qaab dhismeedka dhulka ayuu bedelaa, qaab dhismeedka dhulka ayuu bedelaa, ardayay. Haddaba dhinaca beeraha, nabaad guur waa marka carada sare ee nafaqada leh ay ka qaadmato deegaanka. Taas ayaa waxaa lagu magacaabaa nabaad guur. Inta badan waxaa qaado biyaha iyo dabeesha ayaa sabab u ah. Inta badan waxaa sabab u ah biyaha iyo dabeesha ayaana sabab u ah, amba waxqabadyada la xiriira beerista sida caragediska. Ardayda, caragedis waxaa loo yaqaanaa marka carada sare la aadiyo qeybta hoose. Tusaale markaan kaaga dhigo, carada sare waxaan ula jeednaa carada sare markii ay kor saaran tahay in la rogo oo la falo, kadibna loo rogo xagga hoose in la geeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa, maxaa lahaye, waxaa loo yaqaanaa caragedis. Yani carooyinka inay isbedelaan ayaa waxaa loo yaqaanaa caragedis ayaa loo yaqaanaa. Tii kor taalay waxaan geenay hoos ayaan geenay, waa ujeediin. Tii kor taalayna waxaan geenaynaa, tii hoos taalayna waxaan geenaynaa kor. Inta badan marka waxaa loo yaqaanaa caragedis. Dadka beeraleyda ayaa aada u adeegsado. Haddaba ardayay, maxaa loo yaqaanaa ama maxaa la dhahaa nabaad guurkan loo yaqaano nabaad guurka keeno biyaha waa maxay?
Nabaad guurka keeno biyaha maxaa loola jeedaa? Haddaba arday, nabaad guurka biyuhu waxa uu dhacaa marka ay da-aan roobab aada u xoogan oo biyo daadad oo aada u qulqulana ay wataan. Markaas ayuu inta badan dhacaa, sababtoo ah caradaas nafaqada, carada nafaqada leh ay intooda badan ay qaadaan, markaas waxay geenayaan meel kale. Marka waxaan dhahaynaa nabaad guurka biyuhu waxa uu dhacaa marka roobku da-o oo biyaha daadka ay carada sare ee nafaqada leh qaadaan, meel kale ayay geynayaan. Marka meel ay ka qaadayaan, meel kale ayay geynayaan intooda badan. Marka waxaa loo yaqaanaa markaas nabaad guurka biyaha ayaa loo yaqaanaa. Inta badan waxay waxaasna ka dhacaan marka la joogo xagga buuraha. Waxay ka dhacaan marka la joogo xagga buuraha, markii ama dhulka taagga ah, markii roob xoogan uu do-o, biyaha kasoo qulqula, yaa biyaha soo qulqula ayaa waxaa loo yaqaanaa inay biyahaas ay saameyn ku yeeshaan, maxaa lahaaye, caradii nafaqada lahayd ayay saameyn ku yeelanayaan. Taas marka waxay keenaysaa in, maxaa lahaaye, waxay saameyn ku yeelanaysaa in caradaasi ay noqoto amba nabaad guurkaasi uu noqdo, maxaa lahaa, caradaas meesha ay ka qaadmato oo hal kale ama meel kale la geeyo ayay noqonaysaa. Marka taas dhibaatadaas way saameynaysaa. Haddaba ardayay, marka maadaama sidaas ay tahay, waxaan leenaha marka nabaad guurka biyuhu waxa uu daran yahay marka ay roobabka ay da-aan, marka ay roobabka ay da-aan, weliba roobabka marka meelaha sarsare ay ka yimaa biyaha ay ka imaanayaan, ay soo qulqulayaan, ayay aada u daran yihiin. Taas marka waxay keenaysaa inay noqoto in biyahaasi, maxaa lahaa, ay qaadaan carada sare ee nafaqada leh. Waan kusoo celinaa ardayay, nabaad guurka biyaha waxa uu dhacaa amba uu daran yahay marka roobka uu do-o, kuwaas oo carada sare ee nafaqada leh qaada, kuwaas oo carada nafaqada leh ka qaada qeybta sare ee dhulka. Waa tahay, nabaad guurku waa hab qunyar socod ah. Waxaa loola jeedaa waa hab aan la dareemeynin oo si tartiib ah u dhaca oo isha aysan qabanaynin, waana hab deg deg ah oo, maxaa lahaa, sababa in ay lunto nafaqada carada, in ay dhumiso amba ay lunto nafaqada carada. Ileen carado dhan muhiim maahan, carada waxaa ugu muhiimsan qeybta sare ee nafaqada leh. Taas ayaa geedaha inta badan waxay siisaa, maxaa lahaye, waxa loo yaqaano nafaqo ama dhirta guud ahaan. Markii carada nafaqada leh ay ka qaadmata deegaanka, waxa ay sababi kartaa in ay yaraadaan cufnaanta iyo nafaqada carada ay lahayd. Taasna marka ugu dambeyn waxay keenaysaa in guud ahaan deegaanka dhirtu ay ku yaraato amaba ay ka barakacaan, geeduhu ay ka dhammaadaan deegaanka. Qodobadaas ayaana mas-uul ka ah in deegaanku ay ku yaraadaan carada ama, maxaa la, dhirta. Marka qodobadaas waxaa ka mid ah kow, badnaanta roobka iyo muddada uu da-ayo ayaa waxay ku xiran tahay, maxaa la, nabaad guurka qaabka uu dhici karo. Haddii roobka uu aada u badan yahay, meeshaas caro badan oo nafaqo leh ayaa qaadmi karto. Qodobka labaad, dadka waxa ay keenaan nabaad guurka ugu daran ee, maxaa la dareemi karo, dhirtii ay jaraayaan, maxaa laha, way ka qayb qaadanayaan jarista, maxaa laha, dhirtay ka qayb qaadanayaan. Marka mas-uulay ka yihiin inta badan dadka dhirta ayagaa jaro, mas-uulina ka yihiin. Waxaa arkaysaa geedihii waaweynaa, amba ha noqdo geedihii quraca, geedihii, maxaa lahaye, intiisa qeybaha kala duwan ee geedaha in la jaray oo laga dhigtay dhuxul. Marka saameynteedana way leedahay. Sawirkan wuxuu muujinaya nabaad guurka biyaha ayuu muujinaya. Waa ujeediin, waa biyo roob xoogan oo da-ay, biyahaas oo sameynaya daadad. Waa ujeediin meeshaan marka hore, arday, meeshaan marka hore waxay ahayd meel yacni caws iyo dhir ay ka baxeyso. Biyihii ayaa xawligoodii jaray. Marka saas darteed marka waxay noqotay meel ay soo jabsadaan biyaha, meel ay soo jabsadaan Biyaha ayay noqotay. Nabaad guurka dabeesha. Nabaad guurka dabeesha maxaa loola jeedaa? Nabaad guurka dabeeshu waxa uu aada u daran yahay marka dhulka uu siman yahay ama dhirtu, maxaa la, deegaanku ay ku yar tahay. Maadaama dabeesha ay daran tahay aan dhahnay, marka dhulka uu siman yahay, maxaa cagsi ku noqonaya? Haddii geedo badan ay ku yaaliin meesha, nabaad guurkaasi wuu yaraanaya. Laakiin haddii geedaha ay teelteel yihiin amba ay yar yihiin, maxaa lahaa, geedaha ay aada u yar yihiin meeshaas, hadhi waxaa dhici karo in ay dhirtu ka baaba'do, carada sare ee nafaqada lehna ay ka qaadmato. Marka way saameyneysaa, dabeel xoogana imaaneyso, waxaa dhanne way baaba-ayaan hadhow. Marka waxaan dhehnaa nabaad guurka dabeeshu waxa uu aada u daran yahay marka dhulka uu siman yahay ama dhirtu deegaanka ay ka dhammaato amba ay ku yar tahay. Haddaba xawaaraha dabeesha iyo muddada ay soconeysane, xawaaraha dabeesha iyo muddada ay soconeysane waxay saameyn xoogan ku yeelan kartaa nabaad guurka ayay saameyn ku yeelan kartaa. Sidoo kale haddii la waayo wax dabeeshaasi celiya ama ka hor istaaga inay baabi'iso amba ay qaado caradaasi nafaqada leh, iyaduna saameynteeda ayay leedahay. Marka waxaa loo baahanya in la sameeyo xeendaabyo loogu celinayo carada si aysan u qaadmin. Sawirka hoos ka muuqdan wuxuu muujinayaa nabaad guurka dabeeshu ay sababto. Waa ujeedaan geedihii dhan qaabka ay noqdeen, waxay muujinayaan nabaad guurkii inay sabab u tahay dabeesha. Waa ujeediin xitaa geedkan hortiina ka muuqda, arday, waa ujeediin dabeesha awoodda ay kula dhaqantay amba ay sida xoogga leh ay yani u jileecisay. Waa ujeedaan, kuwan kalena waaba kasii yaryihiine, way saameynayaan. Marka dabeesha xooggeeda waa ujeedaan. Marka caradan nafaqada lehna way qaadayaan, marka inay qaadaan ayuu dhowdahay. Nabaad guurka caragadiska kan waxaa laga hadlaa marka la joogo xagga beeraha ay inta badan ka dhacaan. Nabaad guurka caragadiska waa soo sheegnay, waa marka laga hadlayo beeraha oo carada sare ee nafaqada leh la geenayo hoos, tan tiyo hoos jirtayna lasoo marinayo xagga sare. Marka nabaad guurka caragadisku waxaa loola jeedaa waa in la isku Qasa ama la isu gidgidiyo carada, midda sare iyo midda hoose in la isu gidiyo ayaa loo yaqaanaa. Waxa uu keeni karaa carada hoos taalay in kor la keeno, tii nafaqada lehna ay hoos aado. Taas marka waxay sababi kartaa in ay carada dhumiso nafaqadii ay lahayd, ay hadhowna yareyso in wax soo saarkii beeraha ama dhirtu ay yaraato. Sawirka hoos ka muuqdana wuxuu muujinayaa heerka caragadiska uu leeyahay marka laga hadlayo beeraha. Waa ujeediin, waa beerihii caradii oo la gidgidinayo ayay muujinaysaa. Ardayey, waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysteen cashirkaasi. Haddaba leyliga ayaana soo gaarnay. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waa maxay nabaad guur? Waa maxay nabaad guur? Su-aasha labaad: sheeg laba ka mid ah waxyaabaha keena nabaad guurka. Saddex, sidee uu u dhacaa nabaad guurka dabeeshu? Afar, waa maxay nabaad guurka uu keeno caragadiska? Intaas ayaa lagaa rabaa. Su-aasha kale waxay leedahay: goorme ayaa nabaad guurka dabeeshu aada u daran yahay? Su-aasha kale waxay leedahay: caragadisku waxa uu keeni karaa nabaad guur ka badan kan ay keenaan biyaha iyo dabeesha. Caddee sababtu maxay tahay? Arday, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.